Maxay tahay sababta ay usoo kala baxsanayaan ciidamadii la geeyey degmada Yoocale? Yoocale, ciidamadii deegaanka ee la geeyey degmada Yoocaale iyo tuulooyinka ku xeeran ee markii hore u diyaarsanaa howlgalkii Dacawaley ayaa la warinayaa inay ka soo kala baxsanayaan xeryihii kumeel gaarka ahaa ee la dejiyey ee ku yaalay degmadaasi Yoocaale. Dhowr boqol oo askari oo laga kala keenay gobollada iyo degmooyinka deegaanka ayaa isaga soo baxsanayay xeryihii la dejiyey isbuucyadii ugu dambeeyey. Saraakiil amni oo noo xog warrantay ayaa noo xaqiijiyey in ciidankani markii hore aan lagu keenin qorshe degsanaa, keliya howlgalkii dagaalka loo soo daabulay, kuwaasoo dhanka loojistikada ama saadka uu aad gabaabsi uga ahaa. Arrintii waxay noqotay in ciidankii la yidhi howlgal amni ayaad samaynaysaan, iyagii lasii kala ilaaliyo oo horin kastaaba la duldhigay horin kaloo ilaalisa oo ku haysa xeryaha ay ku sugan yihiin. Sargaalkan noo xog warramay waxa uu sheegay in ciidanka oo gebgeb iyo orod lagu keenay Yoocaale aan la dejinin goobo ku munaasab ah ama xeryo ciidan oo ay ka heli karaan adeegyadii asaasiga ah, raashinkii iyo saadkii oo ka go'ay, cid dib u soo dhugatay oo ciidankaasi xaalkooda ka warqabtaana aysan jirin. Waxayna sababtay in askartii ay mid mid iyo labalaba uga soo baxsadaan xeryaha, iyagoo qaarkood lagu qabanayay dhagax buur. Waxaana isbuucii ugu dambeeyey oo ay hawshaani soo baxday la bilaabay in iyagii ilaalo gaar ah loo sii qabto oo ay ciidamo kale sii kor joogteeyaan. Sargaalka u xog warramay Jubba Times wuxuu sheegay in raashinkii, dawadii iyo tasiilaadkii kale ciidankaasi loogu talagalay la musuqay oo la lexsaday. Markay damcaan saraakiisha howlgalka ku jirta inay weydiiyaan cidda qusaysana, waxaa loogu hanjabayaa inay ka daba tegi doonaan saraakiisha xirxiran ee garab casa lagu ciqaabo, maadaama aragti xumo iyo brobaganda ay la dhex taagan yihiin ciidanka oo wax ka maqan iyo wax ay tirsanayaanba aysan jirin, ciidankaasi xeryahoodana ku sugnaadaan. Dabcan xaquuqdii aad lahayd haddaad ka hadashid, waxaa laguu cuskanayaa qodob ah waxaad tahay brobogandiiste ciidanka ku dhex jira oo xabsi iyo ciqaab daran ayaad mudan. Askari xeradii uu ku sugnaa gaajo ugu dhintay, oon iyo biyo la'aani u dheer tahay, iskabadaa helidda korontada ay moobeellada ku dabaystaane, aysan xitaa haleelin saabuunta ama oomada ah ay dharka ku mayranayeen, mooraalka ama niyadda uu dagaal ku geli karo intee ayay la eg tahay?
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Wiilashii galbeedka City ka soo rogmaday ee caawinayay ciidanka deegaanka oo u badnaa maleeshiyaadka galbeedka City iyo ciidamadii dadka deegaanka ah ee ka barbar dagaalamayay Liyuuga, intoodii badneed dib ayaa loo daabulay oo dib ayay ugu noqdeen galbeedka City. Balse ciidankan ku beela hoofsan Yoocaale ee cabashada badan naga soo gaadhay kana cabanaya raashin la'aanta iyo biyaha waxay u badan yihiin ciidamada Liyuuga iyo kuwa maleeshiyada deegaanka. Waa iska dabiici in marka xaalad halis ah ay taagan tahay ciidanka la xasuusto oo fadhiga laga kiciyo. Markay xaaladdu yara qabowdo oo xiisaddu dantana, godadkii dhufeesyada laga geliyey lagu hilmaamo oo mushaarkiisii iyo miisaaniyaddii loogu talagalayba ay shakhsiyaad gaar ah ku tagrifalaan. Hadduu hadlana uuba yahay brobogandiiste aragti xun ku dhex faafinaya ciidanka. Waa suuragal inay caragadoodaan oo ay ficillo aan la mahdin ku kacaan. Taliska ciidan, saraakiisha hoggaaminaysa muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayay uga cabanayeen ciidanku. Saraakiisha ku xirxiran jeelasha Jigjiga waa tirabeel, waxaana jira saraakiil ay xitaa maxkamaddu fasaxday oo markii dambe uu gafaadho u gudbiyey xabsiga asluubta, halkaas oo uu ku amray komishineer Bashiir, waa komishinka asluubte, inuu u hayo saraakiishaas ilaa amar dambe. Shacabka deegaanka ayay la gudboon tahay inay hoos u dhugtaan cududdii difaacaysay ee hoostooda ku baylahoofsan. Weliba ree Yoocaale waxa ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay inaysan arrimahan ku dhowran oo ay si dhab ah ugu guntadaan daryeelka iyo xaaladda wiilashoodaas dhibban.
Siyaasigan daneystaha ah ee ku meelgaaraya ciidanka, jaranjaradana ka dhiganaya, birriba waa tegi doonaa, balse kuwan huran waa kuwa naftooda noo huraya.